Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu kusoo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida dalkan Canada. Waxaanuna waraysiya ka qaadnaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkanihi iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa kulan aada u ballaaran oo qurba joogta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ay ku yeesheen hoteel caalamiya oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid lagu taageeray laguna ayiday go-aankii uu ka qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, sida ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya faragelinta ugu samaysay aas-aaskii iyo midnimadii labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Kulankan ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto, oo laga soo jeediyey taageero aada u ballaaran oo ugaaska la siiyey hay-adda wadayaal iyo saaxiibayaalba, waxay ahayd mid sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Waxaan barnaamijkeena xafladda ah awada halkan aan u joognaa ciwaankeedu yahay taageeridda go-aanka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waad u jeedaan boorka ayaa ka turjumayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sidaa ogtihiin, Ilaaha mahadda leh. Qorshe kastoo aan samaynayno saa uga mahad celinaynaa. Mahad kadib, waxaan ku bilaabanaynaa aayaadkaas Qur-aanka ah oo macnahooda uu yahay run ahaantii in is xasuusino u baahan. Dadka Ilaahay rumeeyo, ha dhimanina idinkoon aan Islaam ahayn. Dadka Ilaahu rumeeyo meesha isugu nimid, Ilaahay ka cabsada, sababtoo ah asaga keliyaa mudan in laga cabsado. Liibaanta dhabta ahna waxaa waye qofka islaamnimada ku dhinto. Waxaana tiraahdaan hadal wanaagsan, waquuluu qowlan sadiida. Hadalka wanaagsan haddii la dhaho, maxaa ka imaanayso? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaah wuxuu noo hagaajinayaa camalkeenna iyo waxaan qabanayno. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubteenna wuu dhaafinayaa, wuu noo dhaafayaa. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaah iyo rasuulkiisa intii adeecda ayaana run ahaantii faa'iido badan iyo liibaanta heshay. Hadalkayga intaas ooga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.
Markaana waxaan u yeerayaa inuu masraxa yimaado Colonel Cali Maxamed Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa markii Soomaaliya loo qeybiyey qabiil iyo gobol, markaa Soomaaliya ceelaa lagu riday. Sababta loogu ridayna waxa waaye, sababta loogu ridayna waxa waaye divide and rule, sharci Ingiriis adduunka uu ku qabsaday uu ku qaybiyo waay. Divide and rule waxaa la yidhi ha laga dhigo afar qabiil iyo bar ha lagu qaybsado Soomaalida awooddeeda. War sowtii qabiil la diidayo oo Soomaali mid ahayd oo bini aadan ka sokow muslin ahayd, muslin ka sokow hal madhab oo Shaafici ah haysatay, goorma annaga qabiilna laku kala qaybinaya? Waa divide and rule. Waxaa la yidhi gobol gobol ha loo kala qaybiyo. Gobolkii Soomaalida waa wada reer guuraay, meeshuu roob ka day wada aadi jireen. Hadda waxaa imaanaysa marka anigu reer hebel gobolkaan aan leeyahay xoolahaada ma soo daaqi karaan, in dagaal iyo meeshaas wareer uu ka dhaco. Hiiraan waxay ahayd meesha keliya oo dhaqdhaqaaqa ama iftiinka xornimada ay ka bilaabatay. Ma aha taariikh anigu aan iska sheegayo ama aan fikirayo ama aan Hiiraan ugu eexanaya, ma aha. War Khaliif, ninkaas Khaliif iyo aniga yacni waxaa naloo diyaariyey inaan qaran u shaqayno ee nalooma diyaaran inaan qabiil u shaqayno. Ninkii ugu horreeyay prime minister ka noqda Soomaaliya oo isticmaalkii la xisaabtamay wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa nin reer Hiiraan ah. 60-kii markii xornimada la qaatay, labada nin oo Talyaan iska dhicin kartay amaba markaasi aqoonta marka baarlamaanka jira ugu roonayd waxay ahayn Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Barhal. 120-kii xildhibaan, 121-kii dibutaato oo baarlamaanka, labadaasaa ka soo baxday, labaduna reer Hiiraanay ahayd. Labadooda waxay ku tartameen madaxweyne ninkii Soomaaliya ka noqon lahay. Waxaa ku soo baxay Aadan Cabdulle Cusmaan. Teermkiisa markuu dhammaadayna hal sood ayuu ku waayay madaxweynenimadii markii labaad uu ku soo noqon lahay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Africa ee demokarasiya lagu doorto, kursigana uga degow noqday calaa hal sood. Waa reer Hiiraan. Hiiraan markaan ku noqdo, waa gobol dhaqaalo leh, waa gobol baaxad weyn. Yacni markaan koonfur aado, wuxuu ka bilowdaa xuduudka Hiiraan, wuxuu ka bilowdaa meesha la yidhaha Fiidow ama 140 mitirka ah. Xamar 140 kilomitr ayaa xagga waqooyi ay ka jirtaa. Xuduudka Hiiraan meeshuu ka bilowda ilaa Etoobiya u galaa. Dhinacan marka la yidhaahdo galbeedna ama qoraxsin ilaa Tiyeglow, marka bari la aadana ilaa Aadan Yabaal. Waa gobollada ugu waaweyn Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Soomaaliya markaas waxay ahayd sideed gobol, lix ka mida waxay ahayd southka. Lixdii gobol waa la qaybiyey, waxay noqotay 18 gobolaa laga dhigay. Hiiraan waxba laguma darin. Maxaa loo diiday? Maxaa diiday in Hiiraan la fidiyo oo dhowr gobol laga dhigo sida meelaha kale loo sameeyey? Ninkii madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee ka horreeyey madaxweynahan, Sheekh Shariif, wuxuu saxiixay dekareeti Hiiraan in laba gobol laga dhigo.
Maxaa diiday labadii gobol dekreetadii madaxweynaha uu soo saaray in la fuliyo? Intii kale uu saxiixoo dhan waa la aqbalay, waa la hirgeliyey, laakiin middaas waa la diiday. Macquul miya, idinkaa idin weydiinayaa, gobolka intaasoo taariikh ah leh in maanta la yidhaahdo degmo ka mid ah Banaadir ayaa la hoosgeynaa oo ay hoos tegayaan baarlamaankana, muxuu ahay, degmo ka mid ah, muxuu ahay, Banaadir ayaa Hiiraan laga xukumaa? Su-aashaas waxaa la weydiinayaa Soomaali oo dhan ayay u taallaa, reer Hiiraan kaligeed uma taallo. Waa cadaalad darro. Markii la yidhi waxaa la doortana, haddee muxuu ahay ugaaskii ugaasyada meesha jooga ugu yacni taariikh dheeraay, ilaa 900 oo sane boqortooyadan muxuu ahay ay jirtay, intaasna Talyaani la dirirayay oo wax badan soo maray. Dadkii hoostiisaa lagala baxay, wax la laaluusho isaga laftiisa. Waxaa la yidhi waxaa la isku dayay in la korrab gareeyo, wuu diiday. Sidaas daraaddeed waa ayidsannahay, waa raacsannahay. Soomaalinimow sheegtay, muslimnimow sheegtay, bini aadamnimow sheegtay, waana ku dhimanayaa huu yidhi, meeshayda ka dhaqaaqi maayo. Annagana waa ayidsannahay. Warka waa ku dheeraada umalaynaa, iga raalli noqda. Wax kale ma aha, waxaan idiin sheegayaa taariikhda inay sidaas ahayd, ugaaskana uu ku taagan yahay dariiqii saxda ahay, ouna annagana aan ku garab taagannahay, Soomaaliya o dhan ay ku garab taagan tahay. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan idinku salaamaa dhammaantiin intiinaan kasoo qayb gashay shirkan lagu taageerayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Salaantii Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta reer Toronto. Waxaan salaamayaa odayaasha martida noo ah oo Soomaali mathalaysa oo miiskan fadhisa. Waxaan salaamayaa dadka dhammaan reer Hiiraan oo ayakana u badan goobtan. Waxaan salaamayaa oo kale oon mahad u celinayaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi iyo Somali Cable oo asna nala jooga meeshan. Salaantaa kadib waxaan rabaa inaan xoogaa yar ku nuuxnuuxsado, inkastoo waqtiga iska yaryahay, ujeedada shirkan. Sida tabeelaha ku qoran, ujeedada shirkan waa taageerida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska Hiiraan, reer Hiiraan oo dhan ah ugaaska ugaasyadiisa. Waxaana ku taageeraynaa go'aankii adkaa oo ka qaatay arrimaha ka socdo Soomaaliya, gaar ahaan in lagu bahdilo Hiiraan, gobolka aada u weyn oo walaalkii Cali oo ka sheekeeyey, oo ilaa iyo 56-dii ahaa gobol taagan, ilaa iyo 60-kii haddana ahaa gobol taagan, ilaa iyo haddeertaana ahaa gobol taagan. Sida loola dhaqmay iyo ujeeddada aan ugaaska ka leeyahay inaan ku taageerno go'aanka adkaa oo ka qaatay oo ahaa in aanan laysku dari karin gobol iyo district. Taariikhda gobolka waa ka wada war haysaan. Gobolkan waxaa kasoo baxa halyeeye aada u waaweyn oo Soomaaliya oo dhan caan ka ah. Markii aan gobonimo doonka aan raadinaynay, Soomaaliya waxaa ka jiray SYL oo ah Somali Youth League, oo ahaa xisbigii markaas raadinaya gobonimo doonka. Xisbigaas xoogaa caqabado badan ayaa ay kala kulmeen xagga dhaqdhaqaaqooda inay ka shaqeeyaan Xamar. Waxaa nabad u noqotay oo ay usoo guureen saldhig ka dhigteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taariikhdaas dheer uu leeyahay gobolka, waxaan rabaa marka ujeeddada caawa loo yimid waxa weeye ugaaska iyo Wixii socdo aad la wada qabtaan oo aad ka wada war haysaan, oo ah in ugaaska iyo reer Hiiraan la yiri waxaad hoos tegaysaan ama aad ku darsamaysaan gobol, dastuurkaana sheegaya in laba gobol la isku daro. Ha ahaato, ugaaska wuxuu ma diidaneen in reer Hiiraan ay la kulmaan ama ay la shiraan ayagoo madax bannaan sida uu qabo dastuurka, ayagoo madax bannaan oo ujeedo gaar ah aan lahayn inay la shiraan wax allaale waxay ku darsami karaan, laakiin xuquuqda uga ay leeyihiin reer Hiiraan inay soo dhiciyaan. Taasoo ah ugaaska wuxuu codsaday saddex qodob oo markuu la shiraayay madaxdii markaas, oo ka mid ah madaxweynaha dalka, oo ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha, oo ka mid ahaa IGAD, ay ka mid ahaayeen wasiiradii markaas iskaga daba noqonayay oo rabay inay maaragtay labadaas gobol ama labadaas state la isku daro, hal state laga dhigo. Ugaaska saddex qodob ayuu ka codsaday in la sameeyo intaanan aysan gelin wada hadalladaas. Saddexda qodob haddaan idin xasuusiyo, qodobka koowaad wuxuu ahaa gobolka Hiiraan waxaa tiilay gogol nabadeedaa taallay oo 9 bilood hore u taalay, taas oo ay qabanqaabiyeen qurbo joogta reer Hiiraan ee fanka iyo lacagtaba ay ku bixinayeen oo reer Hiiraan. Waxay socotay gogashaas, waxay tiilay Beledweyne. Wuxuu ugaaska codsaday intaan laysku darin labada gobol, gogolaa meeshaan ka fidsan Beledweyne taal oo nabadeen ah, gogashaaseeto ha la wada yimaado, ha lasoo fariisto. Kow. Qodobka labaad, wuxuu codsaday ugaaska in Hiiraan uu dib uga dhacay gobolladii kale. Si fiican aan u fahanno marka, haddii reer Hiiraan oo lini weydiiyo, dad badanoo wuxuu jira oo dhahayo adinka waa madax adagtiin, maxaa wax u diidaysiin, maxaa wax u yeelaysiin? Waxaan rabaa marka inaad fahantiin siyaasadda ku jirto ugaaska iyo ujeeddadu leeyahay inaad fahantiin la rabaa. Ugaaska wuxuu yidhi 17kii gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay hanagala dabageeyo. Macnaheedu waxa waaye, bacdama aan nahay curud ka harnay sideeddii gobol oo Soomaaliya, aanan haddana anaka nala badinin oon laba gobol aan noqon, waxaan u baahannahay in nagala dhigo laba gobol si aan ula jaan qaadno gobollada kaleoo la fidiyey. Jowharta la isku daraayo, Jowharta hadda la leeyahay Hiiraana lagu darayaa, waxay ka timid Banaadiray ka timid. Waa one third of Banaadir. Muqdisho, Marka iyo Jowhar, saddexdaasaa waxaa laisku dhihi jiray gobolka Banaadir. Waxay noqotay hal gobol ayay Jowhar laga dhigay. Macnaha ka dambeeya in Hiiraan laba laga dhigo waxay tahay, Hiiraan in laba laga dhigo waxaa soo gaaraya waxa la yidhaahdo dowladnimada. Dowladnimada marka meel walba la gaarsiiyo xagga dhanka waxbarashada, fanka ama dhaqaalaha dowladda lagu fidinayo, waxay noqon kartaa markii adiga hal qayb aa heshid inaad laba qaybood aa heshid. Waxaa kaloo jiro in aan ku doodi karno haddii laba gobol aan noqono inaan helayno afar iyo afar xildhibaan oo ah xildhibaanada haddeertaan gobollada la siiyo. Fiiri, one third of Banaadir ayaa afar xubin oo aqalka sare la siiyey, Hiiraanna waxaa la siiyey afar xubin. Macnaha ka dambeeya marka waxa waaye, war annaka one third of oo Jowhar ah iyo annaka seen isku qayb ku noqonay. Macnaha ka dambeeya waa intaas. Waxaan raadinaynay inaan bacdama aan ka weynnahay, bacdama aan soo jirna muddo, bacdama aan ka population badannahay, bacdama aan taagnayn, inaan helno laba duleelood, saddex duleelood, laba duleel inaan helno. Qodobka kale waa kaas wey. Qodobka ugu weyn oo ugaaska uu fahmay ay gaalada ama international community-ga oo Soomaaliya hadda gacmaha kula jiro oo fangareeya ay ayakana ku raaceen 100% wuxuu ahaa wadatashi ama gogol nabadeed reer Hiiraan ha loo furo.
Kadib annakoo reer Hiiraan is haysano oo hal ah, wixii aan ku darsamayn aan ku darsanno. Intaba waa la diiday. Waxaa ku soo noqday wufuud badan oo madaxweynaha ka mid yahay, wasiiradiisa ka mid yihiin, IGAD ka mid yihiin. Intaasoo dhan waxay raadinayaan wax kale maaha, waxay raadinayaan inay case building wax la yidhaaha, inay kiis u sameeyaan, ay dhahaan dadka reer Hiiraan iyo ugaaskan waa dad ka soo horjeedo federalismka, waa dad ka soo horjeedo dowladnimada. Intay noo imaanayeen ugaaska uma sheegin inta qodob uu soo sheegtay, hal qodob ay ka fuliyeen ay leeyihiin halkaas qodob ayaan maaragtay idinla qabanaynaa ama waa kasoo degaynaa meeshaan joognay, intaba ma jirin. Okay, dastuuraa noo qoran. Dastuurka noo qoran wuxuu waaye waa dastuurka isku fahnay. Dastuurka macnihiisu waxa waaye documenti na kala celinaya annaka iyo dowladda dhaqankeeda. Dowladda haddii ay kugu abuse garaynaysa xuquuqdaada ee luminayso, dastuurkaas idin kala celinaya. Qofka shakhsiga ah dastuurkaasi wuu qeexayaa xorriyaddiisu qeexaya. Haddii aan soo qaato qodobka 50aad ee dastuurka, wuxuu leeyahay ugu yaraan laba gobol iyo in ka badan ayaa ku midoobi kara dowlad xubin ka ah dowladda federaalka, iyagoo xor u ah go'aankooda. Macnaha waxa waaye dadkii lama jajuubi karo, waa in dadki ay ka hadlaan, shicibka inuu ka hadlo in ay xaqooda uu yahay ayagoon jajuub ahayn inaan galno ama aan iska joojino. Haddaan iska joojino, waxaa na qabanayo qodobka 50aad oo ah in 2 sano aan dowladda federaalka hoos istaagno. Marka waxaan idiin sheegaa, waxaa lagu tuntay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee reerka ee reer Hiiraan ay lahaayeen ayaa la jajuubay. Waxaa soo baxday wareegto madaxweynaha ka soo baxday, madaxweynahan uu ku dhawaaqay in ay magaalo madaxda Buulo Burte ay tahay, haddii alla kuuran yahay ee shirkana lagu qabanayo Jowhar. Dastuurkan wuxuu sheegayaa in dadka ay kasoo baxda go'aankooda ayagoo xor u ah. Marka Soomaalida dastuurka u qoran iyo waxa u qoran maba fiiriyaan, waa lays abuse gareynaa, indhaha layska qabanaa, lacagaa laysku furfura, laaluusha laysku furfura, wax walba oo xaq ah u leedahayna waa la dabamarinaa. Marka waxaa dhacday in ugaaska hoggaankuu bilaabay, midnimadoo bilaabay, gogoshiiuu furay, inuu reer Hiiraannimo wada hadalsiiyo, inay noqdaan dad hal cod leh. Halkaas cod aa yeelanaysid oo adoo reer Hiiraan aad dad kale ku darsamaysid, intaasaa la diidan yahay, intaasaa la diidan yahay. Hiiraan Jowhar ma diidan inay la kulmaan, inay la wadaagaan wax lama kulma. Waa dad wada dhashay, waa dad meel wada degan, waa dad aan kala maarmin. Laakiin xuquuqdii aan ku lahayn, dastuuriga aan ku lahayn ayaa la xadgudub lagu sameeyey. Waxaa dhacday markaa, waxaa dhacday in ugaaska dadku isku soo abaabulaya iyo wuxuu uu watay la furfuro. Markii la furfuraanki waxaa loo adeegsaday ugaaska, dadkii asiga uu ugaaska u ahaa loo adeegsaday. Marka meesha maanta waxay taagan tahay geedkii hadlay oo yiri masaarta la hadloo yiri masaare ima goy lahayn haddii aanan dhan aniga wax qaar iga mid ah aysan kugu jirin, aadan daabka ahayn adiga basically. Haddaanan ugaaska sidii uu ku taliyay haddii la wada raaci lahaa, wax walba xuquuqdeena ah waa heli lahayn, wax walba annaka aan rabno waa heli lahayn. Laakiin waxaa dhacday in markaa la kala furfuray ugaaskana, dadkii uu asiga ugaasku u ahaa uu ka farabaxsadeen, ayagoo laaluush iyo jagadoon iyo personal interest ayaka ay leeyihiin oo si shakhsi ah wax u raadinaya inay aadeen. Ha ahaato, reer Hiiraan dabeecad waxay leeyihiin ah democracy oo soo jiri jirta weligeed. Reer Hiiraan waa ku gelgedisnaayeen xagga dowladnimada, ama waxaa jiray mucaaradiin badan, ama waxaa jiray xisbiyaal badanaa ka furnaa magaalada Beledweyne oo kala gedisan, waa laysku ixtiraami jiray. Laakiin maanta waxaa la yaab leh oo wax la qaadan karna ahayd, 25kii sano lasoo dhaafay beeshaan aan ka hadlayo waxay ku badbaaday ay dhiigooda iyo nabadooda ay ku jirtay discipliinka reer ugaas ama ugaaska ay wadeen.
Sidaa ka warhaysaan, reer ugaas ama ugaaskaas nala hor jooga ayaan 25 sano aan ku badbaadnay. Haddase maanta waa laalaadaa, meel xunayna ka dhacaysaa. Marka waxaan codsanaa ugaaska wuu hadlay, hadalkiisa ugu dambeeyey muxuu yidhi? Reer Hiiraanow, xuquuqdiina raadsada, sidaa ku raadsan laheedinna adinkii idintaal. Wuxuu raaciyey nabad iyo in nabadda la dhooro, inuusan dhiig dhicin, in lees ixtiraamo, in maar si walaaltinimo ah loo wada hadlo. Aniga personally marka aragtideyda ma bunbuuninayo inay dhacdo ama raalli kama ihi in ay naf aan ku weyno siyaasaddan. Siyaasadda waa siyaasad, waa wave, waana kuftaa waana kacdaa. Halka wuxuun ka codsanaa waxa waaye ugaaska marka in uu hoggaankii uu bilaabay siday tahay oo u dhammaystiro. 90% Soomaali weyn iyo reer Hiiraanna waa raacsan yihiin. Aad iyo aadaan u taageeraynaa ugaaska, ha jiraan leenahay. Midda kale waxaa jiro, waxaan codsan lahaa marka si looga badbaaday inuu dhiig sokeeyo annaka dhexdeena ka dhaco uusan ka dhicin, waxaan codsanayaa in canshuuraha laga qaado reer Hiiraan, ama ha ahaato jidka ha laga qaado ama ha laga qaado dadka shicibka ha laga qaado, in lagu horumariyo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Eeraboorada in lagu dhiso. Eeraboorka Beledweyne ku yaallo roob hadduu da'o ma shaqeeyo. Jidka ka soo baxo Janta Guindishay ilaa iyo Beledweyne soo galo waa wada dhagax, waxba ma jiraan. Isbitaalka weynaayo 1943dii la dhisay ilaa imaanta taagan, hal daawo oo dhiig lagu joojiyey ma laha. Waxbarashada waxay noqotay waxbarasho lacag ay dhiibaan dadka aysan awoodin. Waxaan codsanaya marka canshuurta ka imaanaysa gobolka inaysan meel kale aadin, gobolka lagu celiyo. Waxaan kusoo gebagabeynaa warkayga. Waxay u taallaa xuquuqda la raadiyo reer Hiiraan, inteynaan inta joogto gudaha ku jirto, inta maqanoo bannaanka joogto, intabay u taallaa. Hadda ka horaa waxaa gebiyey nin Cilmi Barrow la dhihi jiray oo gabyaa ahaa oo markaas mucaaradka kacaanka ahaa. Wuxuu yidhi, gabaygu wuu dheeraa laakiin in yar oo noqosaysaan kasoo qaadana. Raggii soo gadaal kacay miyaa gadaal laga miyaa laga waayey? Raggii soo gadaal kacay miyaa geesiyaal laga waayey? Macnaheedu waxa waaye inteenaanay noo taallaa horumarinta iyo u dagaalanka xuquuqda reer Hiiraan. Waxay u taallaa qof walba oo reer Hiiraana inuu ugaaskaas istaago, inuu daba kaco, inuu raadiyo xuquuqdii aan ku lahayn Soomaaliya. Inaan raadsano ayaan diyaar u nahay. Raggii soo gadaal kacay waa intiinaa meesha fadhiisa iyo reer Hiiraan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Martida sharafta leh, gabdha iyo wiilba, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siday u sheegeen Cali iyo Siciid Faaraxba, dad leadership ayaa ka soo baxay. Ma aha Cali Jimcaale iyo Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde keliya, dad badan ayaa joogay oo reer Buuliburto oo dhan ayaa madaxtooye kastoo dhacaysa qof reer Buuliburto waa inuu ku jiraa. Marka haddeer waxa lagu haysto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif maxaa waaye? Muxuu yidhi? Nabadda horta aan ka hormarino intaan waxaan laysku dardarayo dhan. Tii ayaa laysla afgaran waayey. Nin kaloo gebyeni muxuu yidhi? Waxaan eedsadaa waa adimankayga. Marka dad baa oga baxay, dad la safto oo la dagaala ayuu la'yahay. Annaga insha Allah usoo bixi doono oo la safan doono hadduu Alla idmo. Marka Odayaalka reer Buuloburti iyo waxaan farayaa in ay waddankoodii, waddan barwaaqa ayaan ka nimid, gobol barwaaqa ayaan ka nimid. Waxaan xasuustaa berigan yaryareen, inkastoo hadda Ilaahay uu wuxuu rabo maisha inuu soo wada baxayso, maxaa jiri jirtay gobolkii inuu ahaa gobol barwaaqo ah. Fruitka ka soo baxa Hiiraan ama Beledweyne iyo Buuloburtiba kuwa u gaar ah ayaa jiray. Qoonadoo kale Beledweyne hadday tahay, annagana jicib iyo ontoro iyo maxaan lahayn wax kasta oo mataqaanaa oo kasoo baxa. Fruitka yaryar oo wildka oo duurka kasoo wada baxa waxaa ka mid ahaa mandharuuga ama shanfaroodka iyo deegaanka muraha, waxaasoo dhan iyo hobkii, waxaasoo dhan waa soo wada bixi jireen. Marka wixii hadda way wada baaba'een, waayo dagaaladii iyo buuqii iyo waxaasoo dhan ayaa keentay ina maanta dhibaatadaas ayna wada haysato. Aniga personally haddii lay fiiriyo, mar kasta maxaan taageerayay in haddii aan ku darsamayno Shabeellada Dhexe, waxna kama aanan qabin. Waan u sheegay dad oo mucaarad ka ataa, beertayda haddii beer laygugu daraayo fa ahlan wasahlan, ma garatay? Waa gobol barwaaqe eh, laakiin maxaa loo baahan yahay in lagu dadka lagu wax lagu darsoonayo inay garwaaqsadaan ama dowladda inay ka taliso in nabad ay meesha ay jirto, si cadaaladna wax lagu qaybsado, hantida waddanka ha ahaato oo ama ku jira ama haddii madaxtooyada iyo maamulka iyo waxa dhan in si cadaalad loo wada qaybsado. Madaxweynaha muxuu ku dhawaaqay inuu Buuloburte ay noqoto caasimadda gobolka cusub. Haddana odayaal isu tagay oo odayaal ku sheegay ayaa go'aan ka gaaray in ay baabi'iyaan decreto presidentiale, ay ku magacaabaan magaalo kale ay soo magacaabaan. Waa wax la yaab leh oon adduunkan meelna ka dhicin, presidente inuu codkiisa oo la baabi'in karaayo dadan aan u qalmin. Inaan ku dheeraado ma jecli hadalkayga, laakiin maxaan ogsoonahay inuu Xasan Ugaas uu yahay nin mutacalim ah, nin wax bartay, nin oo leadership quality leh, nin ka soo horjeestay dowladdan wax rabtay inay qasabto. Marka nin hadda ka horgebiye ayaa muxuu yidhi: "War ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansoodo?" Marka waxa lagu haystabo intaas weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku faraxsanahay rag iyo dumar intiisaga soo qayb gashay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waxaa la yidhi: Ugaas Xasanow, ugaasow, ina ugaas idil ummadda Hiiraan ammaan iyo duciyo ama wiirtaada wada addeece oo ubax farayqay dhaardheer bay kula geesa tuban yihiin. Erayada kalgacalkaa iyo taladaada loo oy. Hambalyo ugaas, annagoo isku duuban kaa abaaldhici maynee, ereygii aad tidhaahdid waa wada ajiib oo aqbalaanu leenahay, aqbalaanu leenahay. Ugaas, hiil iyo hooba agahaaga naga eeg, noo arrimi weligaa ugaas, noo arrimi weligaa ugaasow. Ku addeecnoo ummadda reer Hiiraan waa ul iyo diir oo adigaa u ogaasa, adigaa u ugaasa, ugaaskii ugaasyadow, ugaaskii Soomaaliyeedow, noo arrimi ugaas. Marka waxaa la yihi samaha iyo duubka waa seemo hore u jiray. Asagu waa ugaas, from ugaas to ugaas to ugaas. Samaha iyo duubku waa saamo hore u jiray. Markii la saadaasho ruuxii u sidi lahaa ma aha seermaseegto, sumadaad hagoogan tahay, siin Ilaah weeye, samadaana laga aqbalay. Siinaddii ugaaska adigay ku saaran tahay, siinaddii ugaaska adigay ku saaran tahay. Sama ku gudo waajibkaagoo sifaad ha gelin oo yay ku saamaynin hawshii aan sulux ahayn. Ugaas, waxa suluxa waa ku ag taagannahay, laakiin waxaan sulux ahayn, be careful.
Haddana waxaan qaadaynaa, aan sii daynaynaa heeskii loogu talagalay ugaaska.
Ugaas qiimo sare loo samatali sugaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo waa lagu sugaayo ku caaleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sugaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo waa lagu sugaayo ku caaleema saare. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga haro daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xilsamadu furan tahay noo duceesaliyabaa. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga hadho saatir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xilsamadu furan tahay noo duceesaliyabaa.
Beledweyne dad halgamayaal ah, dad qaranka meel weyn ka jooga ayaa ka soo baxay ama ku dhashay ama ka yimid. Runtii ma ahayn in xaqooda iyo xuquuqdooda la dafiro oo la yidhaahdo war gobolka ma istaagi kara keligiis. Runtii haddii runta aan laga fogaanahayn, reer Beledweyne waxay leedahay dotooro, injineero, halgamayaal, dad qaran ah, saraakiil fara badan. Runtii in district oo laga dhigo lagu daro oo la yidhaahdo caasimadina waxaa laga dhighayaa Jowhar, waa arrin yaab leh. Marka siday noqotayba waa ujeednaa, waa arkaynaa runta in laga lexleexanayo, laakiin xaqiiqdii waxay noqon doontaa waa laisugu tegi doonaa, ileen waxaan xaq ahayn ma soconahayaan. Reer Beledweynena waa soo jeedaan, dad soo jeedana waxaan u malaynayaa inaan indhahooda la isku qaban karin. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaaliya in ay xaqu iyo cadaaladda tuso oo nin walba meesha uu ku habboon yahay la mariyo. Runtii waxaad arkaysaan, war dadkii aqoonta lahaa aaway, xaggee ka baxeen? War dadkii runta sheegi jiray aaway? Dadkii geesiyaashii aaway? Dadkii waxaad moodaa in waxaa hadda magaalada markaad fiirisid ama loo magacaabo wasiir ama maamule ama dad aan la aqoonin meel ay markii horeete ay matalahayeen. Marka haddii aan isku dayo inaan Xamar tago, waxaaba laga yaabaa wax aan gartaba inaan waayo.
Waxaan rabaa idin kale inaan fariin idin faro, dadku ugaasku yahow, isagana laftirkiisa aan fariin faro hadduu imaqlahayo ama raggii iga gaarsiin kara. Kow, waxaan u sheegahayaa baroorta ugaaska in looga horreeyey. Reer Jubbaland baa uga horreeyey, Galmudug annagaha uga horreeyey, waxaa uga horreeyey Soomaali Galbeed baa uga horreysay, waxaa uga horreeyey Koonfur Galbeed miyaa la yidhaaha baa uga horreysay. Waxa ooyahayana ma aha maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, madaxda hadda la dhisay ee waa cuqaashii la sidnaa ogaaska oo sidoo kale loo boobay oo wiilal yar loo soo saaray. Haddaba waxaan idiin sheegahayaa ragga annaga madaxda noo ah inaydan aqoon u lahayn baa umaleeya, laakiin calaa amooraad aqoon u leedihiin, isagaa ugu fiican, inta kale waa ka liidataa.
Kulligood waan aqaanaa, way maqlahayaan. Markaan saan leeyahayna waxaan xiganahayaa xadiidkii la oran jiray: insax akhuuka in kaana daaliman oo madluuman. Walaalkaa u cab u wanaag fal markuu daalim yahay iyo markuu daalim yahay. Halkaa waxaan rabaa marka inaan ka aado. Odayaashii hore waxay sheegeen waxaa kalifay ugaaska in laga hor yimaado sharuudihii iyo asaga waxa weye waa platformkiisii. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar idiin ifiyo platformka ka hor yimid muxuu yahay ee dulankaa ku sameeyey oo uu hogaaminaya Xasan iyo saaxiibadii dabajadiidka. Kow, waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Soomaaliya waxay ahayd, siduu Siciid sheegay, is-afgarad bay lahayd. Social agreement wax la yidhaahdaa jira. Dastuurkayaga waa is-afgaradkii ummadda Soomaaliyeed ee la soo aruuriyey, inkastoo weli la ansixin, ee labadii sano oo la joogay Imbagati lagu soo aruuriyey in la ixtiraamo ahayd. Laakiin maxaa ka weynaaday oo lagu ixtiraamo in ummadda Soomaaliyeed ay tashato, ay samaysato gobollo? Laakiin maxaa qurmiyey? Waxaa qurmiyey in la diyaariyo dad 4ta sanoo soo socota Xasan u wada oo doorta ayaa kala weynaatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ugaaska arrimihiisii, ugaasyada kale ummadda Soomaaliyeed inuu inta jiiro wiilal yaro oo waxaa la yidhaahdaa faatixada soo bartay oo dabajadiid la yidhaahda, oo ninka ugu weer 30 jir yahay oon ummadda Soomaaliyeed waxba ka aqoon, inuu yidhaahdo odayaal baa u tihiin ummadda u taliya. War Xasano, haddaad mooday inaan wax garanayn, waa garanayna oo la soconnaa, balse ummadda siduu uga xishooday inuu kiciyo ugaaska iyaga baan anaguna uga xishoonayna ummadda inaan u sheegno waxa jira. Balse maanta wixii ka dambeeya waa isu kaa qaawinaynaa. Waxaan rabaa ragga hadda loo haystay inay ka baxsadeen ugaaska. Qofku markuu kaa baxsado inuu meel wanaagsan u baxsadaa. Ugaaskii bay ka baxsadeen iyo u baxsadeen Xasan oo 4 sano joogi doona ama aan la hubin. Haddii ay dhacdo in Xasan la doorto 4ta sano uu jiro, carruurta waxaa la yidhi markii waalidkood dhacaanna waa ku qoslaan, ayaga markay dhacaanna waa ooyaan. War Cali iyo raggiis waxaan leeyahay, markii Xasan idin soo eriyo yaad kusoo ooyi doontaan, ila ogaaskii waa kala dhimateene iyo ummaddii. Waan hubaa inuu idinka oohin doono goor dhow. Waa hadday guulaystaan, haddaysan guulaysanna ayagaaba sii joogi doonin. Ugaaska fariin baan farhayaa. Waxaan rabnaa ugaasku ha ooyin, annagaa kaa tirtirayna ilinta. Wax aan luqadda ninka axmaqa u yaqaano waa dagaalka. Haddii Ilaahay idmo axmaqa waxaan oga qaadanaynaa walaaltinimo. Ila inta hadda uu diiday uu Siciid soo taxay waxayd walaalnimo. Warseen u hogaamiya balday waxaa laga yaabaa inuu Siciid iloobay. Waxaa ku jirtay ogaaska markii la yidhi dowlad samee, war wuxuu yidhi weliba ugaas ma ahiyo lama caleema saarin, horta ugaas annagooda ii kaadsha. Weli lama caleema saarin, taariikhdaas ilaa xasuustaan in kalama aqaanin. Waa loogu sugi waayey in la caleema saaro, ilaa nimanka dhari baa ka gubanahaya, waxay rabaa inay soo saaraan xubnihii biraqaata ahaayo u boodi lahaa ayay ka fekerahayaan. Hayla yaabina hadalladeeda xunxun, laakiin waxaan rabaa raggii hore waxay ka xishoodeen inaan fasiro. Fariintaan ugaaska farahaya waxay tahay, ugaas adaa ugu facweyn ugaasyada Soomaaliyeed. Waa ugaaska dhaqan ahaan Hawiyaha. Raggii kaa yaryaraa ugaasyadii Macal kuwayagii ugu firfircoonaa wildka ah waa laga oheysiiyey ururso. Annagaa isugu kaa keeneen iclaami shir ugaasyada laga oohiyey ay ku tashadaan. Waxaa noo ballama hadhow ha la yidhaahdo ninkii Gaalkacyo ka yimid in isu kaayo diluu rabaa. Anigu maantay ninka maanta ugaaska khayaaray oo madaxweynaha qaata anaa ka reer Hiiraansan. Dhalashada hadduu rabo ha qaato, saaxiibkii Cali Amoore waan aqaanaa, wiilka yaraayo. Waxaan rabaa inaad tuutihiinni soo xirataan. Canshuur baana bixinin, ciidankaana ka mid noqonayn. Annaga hadda waa nalaga adag yahay. Waxaa noolaga adkaaday ugaas la'aan baan nahay, ugaas la hogaami. Ummadda Soomaalida qof baa hogaansha. Haddaa la tirinahay oo lahaa Aadan Cabdullah la soo hogaanshay, hebel baa la soo hogaanshay, mar baa Maxamed Siyaad la hogaaminahay, mar baa Aadan Cabdul la hogaaminahayay, mar baa Maxamed Siyaad intuu joogo rag baa kacay oo ayagana hoggaan ka qaatay oo la diriray. Caawa dadka Soomaaliyeed ee lagu oheysiiyey hoggaan bay u baahan tahay. Mana kaa maaragtay u istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahaygii caawa halkaan nagu kulmiyey. Marka xigta, rag iyo dumar, dadka waktigoodana siiyey ee sida sharafta le uga soo qayb galay xafladan taageerada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif xafidullah, waa idiin mahad celinaynaa. Hadal badan meeshaan iyo Hiiraan in aan micneeyo ma aha. Waa laga soo sheekeeyey taariikhda Hiiraan, cid walbana way og tahay hooyadii gobollada inay tahay, xuduntii Soomaaliya. Calanka aan noo saaran ma bedelin, cagaar iyo jaalle iyo buluugna kama dhigin, kaasaan haysanaa Hiiraan State haddaan nahay. Hiiraan State shalay ma bixin, gobol hadda yimidna ma aha. 2008 Hiiraan State maalintaasay baxday. Waxaa aan rabaa, hadalka kuma dheeraanaye, Hiiraan in la geeyo degmo kasoo go'day Xamar la yiraahdo. Soomaaliya idinkaa markhaati ka ahe, Xamar waxay u jirtaa 90 kilomitr Jowhar. Caasimadii Soomaaliya waaye Xamar, Jowharna waa caasimad. Wax dhici kara ma tahay? Waa midda koowaad. Waxaa laakiin gudunay ima goyseena geedkaygaa kugu jiro. Xasan Sheekh waxnama yeelin, laakiin kuwii annaga hilibkeenna ahay ayaa dhibka noo geystay. Marka haddiiba ayna gateen facaa tuug, waa ognahay in ayna gadeene. War cunuga 5ta sano jiro gurigiisa markii la yidhaahdo, war gurigaan adiga kaagi ma ahe, waxaan u bixinay haddaad deganeed meeshaas magac kale, inuu ooyaa laga yaabaa shan jirka. Wax walba qaado. Hiiraan magaceeda markii maabka waxay ku qoran tahay waa shan xaraf, markii la soomaaliyeeyana waa toddoba xaraf. Waay loo dhihi waaye Shabeelle, Hiiraan Shabeelle? Yani godkan ku rida ila duuga waa. Hir Shabeellana uma naqaan annaga, Kir Shabeellaan u naqaanaa. Markaa runta idiin sheego, waxaa idhi Hiiraan in la duugo ayaa lagu talagalay. War adiga madax noqo ama ha lagu gato, laakiin gobolkaagii awow ka awow, ayeeye ka ayeey ay deganeed in hir lagu sheego, see ku qaadatay? Waad gadatay. Namana matelaan 30 iyo 50 Xawaadlo ahoo tagay Jowhar nama mateli karaan. Hiiraan waa jiraysaa, way jiri doontaa, waana la ogyahay, taariikhayna noqonaysaa. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waa ugaaska ugaasyadoodii, waa boqortooye, waa ugaas beesha keliyoo laga helo, waa beesha Xawaadle. Markaa la yidhaahdo 20 ugaasow ku yahay Xasan, ugaaskii 20aad waa. Marka lilaahi laqdabana meel islama marayso. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhibka nagu samaysay Ilaahay inuu naga qabto. Gobolkoodii kuwii laga gatayna karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen dib ha ugu soo celiyo. Intaasaan leeyahay.
Waxaa kaloo aan ka hadlaa Xasan, madaxweynihii hore oo Agosto uu dhammaaday xilkiisii. Ma aha hadda marka mid waxaan Ilaahay ka baryaynaa ka khayr badan Xasan Ilaahay inuu noo keeno, Soomaalina hagi karo. Ka Hiiraan asaan ahayd, bal maskaxdeenna waxaa ka weyn kir Shabeellaa la hoosgeeyey. War maxaa la hadli la'dahay Hiiraadaa lehe oo xitaa hirkaa u diidi weyso Shabeelle iyo Hiiraan, Hiiraan iyo Shabeelle keliya maxaa u sheegi weysay? Yaa maya, magaceena waa diyaarsan yahay, hore u baxay. Ilaahay mid la qarin karana ma aha. Ugaas Xasanne xafidullaahi, Ilaahay waxaan ugu barinay Rabbiga raxma inta ciishay ciil inay kaga dambayn doonaan, ha ogaadaan taas. Ugaas Xasan waa ugaaska waa shandhalad, sharaftiisa way dhan tahay. Shariif iyo Shiikh shahaaday ka wada yihiin, shacabka Soomaalida sharaf bay u wada hayaan. Ee shawaala kuwa aaday sharaftooda halo sharaf miyay leeyihiin? Adinkaa idin weydiiyeen. Ugaas Xasanow, Allow soodkaaga sare maraa, malaa'igaha saadka cunin ay ku saacidaan, soohintaad noo jeexday sahankeenna lagu furaa, su'aalaha taagan Rabbiyow laguu saxaa. Kuwa aafoobay oo aabbo kale helow, Xawaadle ninkii xaraashoo xil doontayow, ugaaska ninkii xumeeyo la xoodsadow, ugaaska ninkii xumeeyo la xoodsadow, sidii xabagka geed ku taal kuwii la kala xadow, Hiiraan gadmi mayse geesi baa u kacay. Gabdhihiinnana guursi ma leh, waa gunoowdeene waa inaad iska gaabsataan, oo waa gumowdeene waa inaad garwaaqsataan. Gabaygan wuxuu u socdaa Xasan Sheekh aan u diraa. Xasan aabiisna naystiisa waa Gurgurte, wax lagu caayo ma ah, waa run, Soomaali oo dhanna way ogtaan filaa. Aabbaha Gurgurta maalinta uu gurgeenna yimid, gogol qurxoon iyo markaan siina golo carfoon, hooyadaa suuban harac soorye looga dhigay, saadirkii ku uumay waa tii sadkaaga dhigay, sararta ku saartayoo saafiyow ku tiri, hanadadii hooyadaabaa ku soo habeen, weliba ku abaabiyo iskuulka kuugu daray, tacliinta sarayse iyo haasaawihii ku baray, Hindiya ku geeyey adigoo aan habaab ahayn, heeryadiisa nin cunay Hiiraan ma hibayn karaa? Xasanoo ma hulaysha adigoon i haybsan karin, habaarna kuu dheeryahoo hooyo aad kala harteen. Wabilaahi towfiiq, intaasaana kaga baxay.
Ugaas Xasan horta aniga ugaas buu ii yahay, ugaaskayga weeye. Ugaas Soomaaliyeedna waa yahay, waa nin geesiya. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Tanade, waxaan taageeraynaa Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif yaan taageeraynaa, oo taageero buuxda ah weliba, oo hiil iyo hooba leh. Soomaalida hadda waktigan xaadirka ah siyaasadda noo haysa, Soomaalinimada waxay u haystaan beeso, lacag, lacag inay shaqayso bes keliya u haystaanba. Soomaalinimada macnaheedaba waxay ka dhigeen lacag, in lacag la qaato keliya. Laakiin ugaasku intaa waa ka sarreeyaa, waana diiday. Waxayna ku tusinaysaa Soomaalinimada meeshuu ka taagan yahay iyo cadaaladda. Annagu waa ku garab taagannahay, si aad iyo aadaan u garab taagannahay.
Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa inaan fursaddan oo ka faa'iidaysanayo salaan qiimo iyo qaayala u tariyo halkan uga diro ugaaskayga qiimaha lee, geesiga birta ah, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Gayigoo idil sahankii la diray ugaaska lagu doortay, guurtidu ugaaskay waday sabaana gobaysay, inkastoonan goobta joogin golaahi waayeelka.
Inkastoo dalkii aan jirin gudaha Hiiraane, inkastoo aan dalkii aan jirin gudaha Hiiraane, caawa soo garmaaha inaan gabay tirshaayaaye, caawa sow gariya daw maaha inaan gabay tirshaa. Gobollada Soomaaliya oo idil gurmad baa ka yimid, galladiyo wanaagaad heshaan aniga way gaare. Waa Hiiraan State. Galladiyo wanaagaad heshaan aniga way gaare. Gacal iyo tolbaad wada tihiin garaabyadaydiiye. Mar haddii duubkii lagu xiray geesi Ugaas Xasan, mar haddii duubkii lagu xiray Ugaas Xasan geesi, farxad iyo hambal iyo salaan laysku gacan qaaday, farxad iyo hambal iyo salaan laysku gacan qaad. Gamaan farax la tiicdiyo fardaha gaada soo cunayay, caleemasaarkiisi waa aragteen. Gamaan farax la tiicdiyo fardaha gaada soo cunayay, gawaadhida caleemaha qoyan geeska kaaga tiilay, gawaadhida caleemaha qoyan geeska kaaga tiilay, gasiin wax la quutiyo cuntada lagaaga siroonin, haruubyada listii caanihii dhiisha laga buuxshay, bullaadiyo ciyaariyo walasaqo laysku soo baxaye, bullaayo walasaqiyo ciyaar laysku soo baxaye, gari dhaban qurxoon iyo hooyada geesi wiil dhashaaye, gari dhaban qurxoon iyo hooyada geesi wiil dhashaaye, galladeebba weeye waa waxaa beesha gaar waahe, galladeebba weeye waa waxaa beesha gaar waahe, gobolka Hiiraan State waa gob dhaqale. Gari dhaban qurxoon iyo hooyada dhasha geesi wiilaahe, gari dhaban qurxoon iyo hooyada dhashay geesi wiilaahe, galladeebba weeye waa waxaa beesha gaar waahe, gallad weeye eebe waa waxaa beesha gaar waahe, gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan State waa gob dhaqale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa nala jooga mas-uul ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ah la taliyaha wasiirka gaadiidka ayaa xafladan cawada marti inagu ah, dib dambe naga soo gaaray. Marka isaga ayay sharaf noota cawada inaan isagana siina kelimadiisa oo nala wadaago. Maxamed Khaliif Jaamac, falyatafadal Maxamed Khaliif.
Horta anaa haray looma hadlo. Waxaan ka xumahay horta wixii la sheegi lahaa in la sheegay, laakiin haddana ma aamusayo. Waxaan ku bilaabayaa Hiiraan. Horta gobolka Hiiraan Ilaahay waa u hiilshay, waana u hiilinayaa, waana u horta ugu hiilshaan idiin sheegayaa. Hiiraan Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey gobonnimada Soomaaliya maanta ay haysato in gurigaas hadalkiisa lagu bilaabo. Hiilka labaadoo Ilaahay u hiiliyey Hiiraan waxa weeye, anuu nin yar baan ahay, laakiin kuma yari da'dayda. Siddeeddii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd Hiiraan waa ka hartoo lama qaybin. Horta waa hiil Ilaahay oo xikmad Ilaahay leeyahay weeye, hala ogaado. Hiiraan Ilaahay waa u hiilinayaa oo mustaqbalka ahna waxaan idin leeyahay dulqaadkii iyo walaalkay hore u sheegay dadka Hiiraan anoon kala soocayn, kala heeb soocayn, ay leeyihiin u leeyihiin inay u dulqaataan wax walba.
Runtii waxay ahayd multicultural, multiclan base. Meesha keliya labada gobol ee keliya ee gobolkan hadda lasoo gooyo, Galgaduud iyo Hiiraan baa lagu hayaa Soomaaliya, meel qabaa'ilka Soomaaliyeed 99% ay wada degan yihiin. Marka dulqaadka ay leeyihiinna Ilaahay waa ugu hiilin doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan rabaa ugaaska inaan usoo jeesto. Horta ugaasku uma hadlin inaad u sacbisaan, ugaasku uma hadlin Soomaaliya inay u riyaaqdo. Horta ugaasku wuxuu u hadlay waajibkii uu lahaa inuu guto. In yar baana garata. Horta taa xasuusnaada, ugaaska lama hilmaamin culayskiisa. Culayskiisa ma jiro nin Soomaali ah oo ugaas ah oo madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, ra'iisul baarlamaan Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliyeed iyo wasiiro inta u tageen ay isaga hadal ka dalbadeen. Horta waa ninkii koowaad, mudnaanta uu leeyahay buuna ku gaaray. Horta xasuusnaada. Qaladka dadka bini aadanka waa ismaan dhaafaa, waa isafgaran waayaa. Inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, inta dadnimada jecel, ugaasku waxa uu samaynaya waxa ay ugu bogaadinayaan. Waxay og yihiin, sida Cabdinuur sheegay, in hadafkiisu ka fog yahay Hiiraan keliya, hadafkiisuna ku eg yahay Soomaaliya in laysu keeno. Ani waxaan aaminsanahay Hiiraan wuxuu Ilaahay uga reebay Soomaaliya in la kala gooyo inay tahay meesha isku soo celin lahayd Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, waan aad u rajaynayaa waxa soo socda ee dhoodhoobka kolley wuxuunbaa soo bixi doona. Dadka la leeyahay waa farabaxsanayaan, ma farabaxsan karaane. Horta ducada ugaaska ayagoon qaadan iyaysan aqallada hoose soo raadsanin. Marka xiga, run ahaantii dhammaanteen dulqaadana looga baahan yahay. Anigu hadda beesha aan ka soo jeedo, nin reer Puntland aan ahay, Majeerteena. Waxaa la aaminsan yahay, waxaan aaminsannahay isimada shayga la yidhaahdo waa noogu horreeyaan annaga. Runta markii loo hareeyo, isimadu waxay noo taagan yihiin qodob goobta hore. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblena, Ugaas Warfaa waa ugaas nasiibkiisu ku yimid, wakhtiguna u keenay, muddana u samray, jaaniskina ku keenay, Ilaahay noloshiisa ku soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa hadafka wanaagsan, hadalkiisa geesinimada leh, hanaan yani ujeeddadiisa fog ee ah in Soomaaliya dib isugu soo noqoto, in Ilaahay kulligeenna garansiiyo, intii garan weysana Ilaahay soo garansiiyo. Ismaandhaafkii isaga iyo dowladda dhex marayna waa aragtida raggu waa miciyo isku soo aadan baa la yidhaahdaa. Qof walba ninka meesha joogaad waxbuu si u arkaa, uu isleeyahay isaga saana kuu saxsan, laakiin ugaaska taladiisa ma seegin, waajibkiisii buu maray, wixii ku habboonaa buu mid walbana kula hadlay. Haddii loo aaminsan yahay inuu qaldamayna, ma qaldamin. Nimankan hadafka dowladda madaxda ka ah ee iyagu inta dadaalay u tegey ku guul daraystayna, waxay islahaayeen waa qabanaysaabay qabtabeen. Hadday nala qaldan yihiinna, annagaana laga sugayaa inaan soo saxno, kulligeen isku duubnaano, muujinnana wanaag ee aanna muujin colaad keliya. Ugaasku wuxuu muujiyey Soomaalinimo, Hiiraannimo, iyada aan ka shidaal qaadanno, kuna duulno, isuguna tagno, aan noqonno dad midaynta Soomaaliya horkaceeda noqda, eeyaana noqonin dad maanta bilaaba in lasii kala kaxay. Dad baa kala kaxaynaya. Ugaasku wuxuu ku dadaalayaa isaga iyo in yaroo la mid ah inay dadkii isu keenaan, yaanan kala furin inta laisu keenayo. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan lahoon, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontoho aad ku daawateen kulan aada u ballaaran oo qurbajoogta Soomaalida kuwooda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ku taageereen go'aankii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonan ah, daawadayaashaana aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.